Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan ayaxsabu alinsaanu an yutraka sudaa. Ciyaar ciyaarna looma abuurin, waxaana loo abuuray waa cibaado. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Annaga iyo gaalada isku mid ma nihi. Annaga waxaan nahay dad Ilaahay ku xiran haddaan muslim nahay oo xuduud leh ayaana laga rabaa. Xilliga aad faraxsan tahay, xilliga aad murugaysan tahay, xilliga muxuu ahay xoolo aad haysato, xilliga aad wax la'aan tahay, qof Ilaahay ku xiran inaad noqotidaa lagaa rabaa. Laakiin annagii maanta waxaan noqonay dad ku daysado dadkii diin la'aanta ahaa oo gaalada kuwii ku daysadaa maanta noqonay, oo mar walbaba ka tilaabsanayo xuduudi Allah. Waxaana aasaas u ah jaahilnimada diinta aan la aqoonin, xuduudda Ilahay inaan ka tilaabsano. Dhallinyaradeen, waalidiinta hataa ku dar, isbuucan jimcada ee bilowgiis qur-aanka ay akhrisanaayeen waad yaabaysaa. Ducada qaarkood ducadooda waa ku kalsoonaa waayeen, culumay wacdeen, qur-aanaa la saaray. Qaarkooda waxay u imaanayeen dadkii noo duceeyay dhahayeen, Ilaaha la baryaayay, waa la ducaysanaay, Ilaahu imtixaanka noo fududay. Shalay markuu imtixaanka dhammaaday maxaa la sameeyey? Waa kaas lama rabo. Shalay yaa Allah aa dhehaysay markii imtixaankuu bilaabanaya, khamiista markuu imtixaanka dhammaadan muusig. Meeqa dembi ayaa dhacday? Kow, israaf. Wakuluu washrabuu walaa tusrifuu innahu laa yuxibu lmusrifiin. Israafku waa xaaraan. Dharkii loo soo tolay waalidka ninba noocow dharka ku keenay, qaaraa deen ku soo qaaday dharkaas oo loo baahnaay oo beri in la sadaqeeyo qof kale u baahan ou jiro, dharkii oo dhan wada khalimaanaa laga dhigay ilaa heer la gaaray. Gabdha qaarkood waxaa arkay nina intu wax ugu qorayo, kaali magacaa kugu qoraa, magac mas qoroya, magac mas qoroya. Ka waran, waa gabarta shalay qur-aanka la saaraayo, waa yaa Allah dhehayso. Waa dharkii dhan horta waa la rafaadiyey. Waa kow, israaf waay. Dharkan waxaa loogu talagalay inaad isticmaasho ama in aad sadaqaysato. Waa kow. Labo, rag iyo dumar, niman weli gabdhihii yaryaraa oo da'doodii meesha ugu halista badneed ahayd iyo dhallinyaradii aa isdhexgalay. Nebigeenna sala allahu calayhi wasalam maalin maalmaha masaajidkuu ka soo baxay. Masjidka nebiga raggii dumarkuba waa ku dukan jiray. Wuxuu arkay dumarkii iyo raggii oo isdhexgalay. Markaasaa wuxuu yidhi dumarkii ula hadlay, dumarow dib u dega, dib u dega, ragga ha dhexgelina. Masaajidki waaya, masjidki waa, ragga ha dhexgelina. Ista'kharna, ista'kharna, idinka waxaad leedihiin waddada geeskeeda, waddada bartankeeda ha marina buu yidhi, geeskeeda mara. Kuwaan annagoo kale ma ahayn dadkaas khalad markay galaan isla marka waa issixi jireen. Dumarkii saxaabiyaadka laga dambe laga bilaabo maalinkaas oo nebiga uu yidhi waddada bartankeeda ha marina, muxuu ahay waddada geeskeeday mari jireen ilaa qaarkooda dharkooda derbiga uu qabsado, waddada bartankeeda hataa ma wareen. Intana nimankii naagihii wiilasha dhan inta isdhex galeen ayaa bawdhe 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 la boodboodaya. Ilahay raalli ma ka yahay? Ilahay raalli ma ka yahay? Jawaabaa leys shalay waa weydiiyey dhallinyarada qaar, war maxaa igu dhacay? La macallinow hal maalin le waa la dhahay, hal maalin waay, farax waay. Kitaabka Ilaahay ha laga soo raadiyey hal maalin in Ilaahay la caasiyo inay bannaan tahay, bal meel ha laga soo raadiyo oo Ilaahay yidhi maanta fasaxaad tihiin. Kiniisaddaa kuwaas aaminsan. Habeen waxaa jiraa la dhahay kiniisadda gudaheed la galaayo, albaabka la xiraayo, nalka la daminaayo, habeenkaas cafis waaya lagu dhahay, wixii dhaco tiyaa soo qaadan, hal maalin lee waaya lagu dhahay, dhib mal sheekh, hal maalin waay, halkaas maalin. Marka imtixaankeena wuxuu ku bilowday qur'aan akhris, wuxuu ku dhammaaday nikis iyo muusig uu ku dhammaaday. Nikaaxeena saas waay, nikaax inta badan saas waay. Subax markay odayaasha yimaadaan khamiis alaab alaabta quruxda waa yaabe, haddana waxaa noogu furfuraya aayado qur'aan ah, sheekh hebel bismi illaahi, codka qurux haye. Markii nikaaxa dhammaada, hay sheekh duceey, Ilaahay owlaad Allah siiyo, waa la duceysahaa. Cajaladii la duubay ama wixii la duubay qur'aan iyo waxay ku bilowdeen muxaadaro. Habeenkiina maxaa lagu soo khatimaa? Nikis iyo naaga khaqaawo. Laba isbuuc ka bacdi gabarteeda waxaa arkay xaafadda ku dhaw, war daraad le maruu guursano, maxaa waa lii soo furino. 2 isbuuc qarashna waa baxay.
Maxaa sabab? Khayrkii in khayr lagu khatimaa la rabaa. Soomaali way mahmaadaa, soo maha? 100 soome baktu ku afuro. Camal waxaa u fiican midka ugu dambeeya ugu fiican. Waa kow, waa ikhtilaadka lama ogola. Nebiga masjidkou diiday. Waa wada taqaaniin diinta maanta, walaalayaal. Imaamka haddii salaada uu qaldo, imaamka hadduu salaada qaldo, safiinay ku taalaa. Imaamka hadduu salaada qaldo, kutubta axkaamtay ku taalaa, safiinaha yaana dhihin. Imaamka hadduu salaada qaldo, ragga maxay dhahayaan? Imaamka salaadda waa qalday, maxaan dhahaynaa? Dumarkana subxaan Allah. Maxaa loogu diiday? Codkeed la maqlaaya la diidooyaa. Shalay maxaa dhacay? Codkood ma la maqlaaya gabdhaha? Ma la maqlaaya codkood? Ya intaan ka joogi waaye. Salaadii qaldantay waxaa la yidhi juuq ha dhihin. Imaamka hadduu qaldamo bis codka ayaa la maqlay. Diinteeni waaya. Allah subxaanahu wa tacaala muxuu leeyahay? Luqmaanulxakiim wiilkiis markuu waaninaya muxuu dhahay? Muxuu yidhi? Waqsid fii mashyika waqdud min sawtik. Wiilkaygiiow, socodkaaga dhexdhexayso, si deganaan ku soco. Waqdud min sawtika, codkaaga hoos u dhig. Waa wiil waaye, waa wiil waaye, gabar maaha. Waqdud min sawtika, codkaaga hoos u dhig. Ina ankara alaswaati la sawtu lxamiir. Diinta islaamka codkaaga hataa way koontaroshay, gabar maba ugu jirto. Waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. War gabadha ma bixi kartaa? Waxbarasha ma u bixi kartaa? Markii la fasaxaayo oo waxbarasha ay aadayso, daruura waaye, daruuro dan kugu qasabtay waay inay wax soo barato, gurigeed ku soo laabato, laakiin laamiga dhexdiisa inay ku boodboodo sharcina ma ogola, caqlina ma ogola. Ilmaheen dhanna way samaynaayeen, dad banaanka noogu yimid ma laha. Walaalayaalow, inta Ilaahay sharcigiisa saas loo khilaafaayo, ha sugina in Ilaahay darajo uuna gaarsiiyo. Islaamnimada aan ka run sheegno, aan ka run sheegno islaamnimada. Shaygana wuxuu fiican yahay wixii markii dadka loo sheegay in laga haro. Marka insha Allahu tacaala cumrigaaga waa lagu weydiin doonaa, boodbood iyo baashaal laguma abuurin. Cumriga waa lagu weydiin. Wa can cilmihi fiima facal, wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqahu. Maalkiisana waa la weydiinayaa, meeshuu ka soo shaqeeyey, meeshuu ku bixiy waa la weydiinayaa. Wa can jismihi fiima ablaah, jirkiisana waa la weydiinaya wuxuu ku soo baabi'iyey. Marka walaalayaal, farxadda waa inay xad leedahay. Dalikum bima kuntum tafraxuuna fi lardi bigayri alxaqi, waa la isku cadaaba. Farxadda haddii ay sabab kugu noqoto inaad dembi aad samayso, waa ku cadaab mutanaysaa. Udkhuluu abwaaba jahannama khaalidiina fiiha fabi'sa mahwa almutakabiriin. Allah subxaana wa tacala muxuu leeyahay? Dalikum bima kuntum tafraxuuna fi lardi bigayri alxaqi. Farxadda hadday sabab kugu noqoto wax Ilaahay xaaraam yeelay inaad samayso, waa ku cadaab mutanaysaa. Wbima kuntum tamraxuun udkhuluu abwaaba jahannama khaalidiina fiiha fabi'sa mahwa almutakabiriin. Walaalayaal, markaan faraxsannahay shareecada Ilaahay yaanan ka dhex bixin. Markaan murugaysannahay shareecada Ilahay yaanan ka bixin. Markaan dhaqaale haysano shareecada Ilahay yaanan ka waqti walba maxaa la rabaa? Inaan ku toosnaano siraadulmustaqiimka Ilahay aan ku toosnaano. Ilahay subxaana wa tacaala siraadulmustaqiim kuwa ku toosnaada Allah naga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala dembiga naga dhacay Allah naga cafiyo. Sanadkan naga dhammaanaya 1446, Ilahay waxaan weydiisanaynaa wixii wanaagoon samayna Allah naga aqbalo, wixii dembi naga dhacayna Allah naga cafiyo. Sanadka cusub ee noo bilaaban doona 1447, annagoo caafimaad qabna kuwa u bilowda Allah naga dhigo, kuwii cibaadada Ilahay ugu faa'iidaystana Allah naga yeelo. Ilahay subxaana wa tacaala khayr kuwa ku dadaala Ilaahay naga dhigo. Walaalayaal, waa inaan isxasuusino waay, bani aadanaa nahay, inaan isxasuusino waayo waxyaabaha qaladaadka. Haddaan isxasuusin weyno, ogaada cadaab Ilaahayaa noo imaanaya. Wanaagi in laysfaro, xumaanta layska reebo waa. Ina fii dalika lacibratan liuli labsaar. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu gedgediyaa habeenka iyo maalinta. Arrinkaasina waxaa ku sugnaaday cibro dadka caqliga u saaxiibka ah. Walidaalika marka walaalayaal, saacadahan dhammaanaya, maalmaha dhammaanaya, isbuucyada dhammaanaya.
Bilooyinka dhammaanaya, sannadaha dhammaanaya, dhammaantooda waa cibro. Tan labaad haddane cumrigeennii ayay jaraayaan. Shaacirkii wuxuu yidhi, Xaafid Ibnu Kathiir aan idhaahdo, wuxuu yidhi: "Tamuru bina alayaamu tatraa." Waxaana soo maraaya maalmo isdaba socda, maalmaha waa isdaba socdaan. Tamuru bina alayaamu tatraa, maalmihii ayaana soo maraaya, maalmihii ayagoo isdaba socda. Wa innamaa nusaaqu ila alaajaali, maalmahaas isdaba socda waxay noo kaxaynayaan ajasheeni ayay noo kaxaynayaan. Maalin misay u dhammaanayso, maalin u dhammaanayso, maalin u dhammaanayso, maalinka dambe waxaa la gaarayaa maalinkii ajashaada ayaa la gaarayaa. Taas waa lama huraan. Tamuru bina alayaamu tatraa wa innamaa nusaaqu ila alaajaali. Waxaana noo kaxaynayana waa ajasheeni, maalinkii nafta nalaga qaadi lahaa ayay maalmahaas noo wadaan. Maalmahaas waxay noo wadaan ajashi ayay noo wadaan. Markaasaa wuxuu yidhi: "Walcaynu tandur," iyadoo isheenan ay u jeeddo maalmaha inay dhammaanayaan, maalin ay bilaabanayso, maalin kale ay dhammaanayso, waa u jeednaa. Waalcaynu tandur falaa caa'idun daaka ashabaabu aladii madaa. Ma soo laabanaya buu ku yidhi dhallinyaronimadii tagtay. Odayaashuu la hadlaa, wuxuu la hadlayaa dadka odayaashu, wuxuu leeyahay: "Falaa caa'idun daaka ashabaabu aladii madaa." Ma soo laabanaya dhallinyaronimadii tagtay, marna ha sugin inay kuu soo laabato, ha sugin uu ku dhahay. Walaa zaa'ilun haada ashaybu almukadiru, duqnimadan oo macnaha oo qofka uu ku sugan yahayne ma zuulayso, oo haada shaybu almukadir, duqnimadan ee wax walba baabi'isay. Qofka duqnimada way baabi'ine, caafimaadkii bay baabi'ine, indhihii aragtidooda yaraynaysaa, timihii bay caddaynaysaa, lafihii bay burburinaysaa, qofkii macnaha isagoo dhan way baabi'inaysaa duqnimada. Marka walaalayaal, maalmahan iyo sanadada dhammaanaya waxay noo kaxaynayaan ajasheeni bay noo kaxaynayan. Horta saa waa inaan u fahanno. Maxaa marka lagana rabaa? Maalmahan iyo sanadahan dhammaanaya mu'minkiina way ka dhammaanayaan, gaalkiina way ka dhammaanayaan, laakiin mu'minka muxuu la gaaryahay? Wa cala almu'mini, ruuxa mu'minka waxaa dushiisa waajib ku ah an yuxaasiba nafsahu, nafsadiisa inuu xisaabiyo. An yuxaasiba nafsah, nafsadiisa inuu xisaabiyo ou yidhaahdo: warniihow, 30 iyo dhowr sanaa jirtaa, 20 iyo dhowr sano ayaa jirtaa, 10 iyo dhowr sano ayaa jirtaa, 50 iyo dhowr sano ayaa jirtaa, 60 iyo dhowr sano ayaa jirtaa, maxaa ku soo qabsatay? Inuu isweydiiyo waa lagama maarmaan. Kadib xisaabtankaas waxaa ka dhalanaayo wayatadaarakahaa, inuu ka daba tago wixii ka qaldamay. Fa in kaana mustaqiiman, hadduu yahay qof Ilaahay daacadiisa ku taagan, ilaan laba midaa kuu soo bixi markaad xisaabtanto, laba mid ayaa kuu soo baxayso: in aad tahay qof Ilaahay daacadiisii ku taagan in aad tahay. Fa in kaana, haddii uu yahay mustaqiiman calaa daacati illaah, Ilaahay daacadiisa qof ku taagan haddii uu yahay, falyaxmad illaah, Ilaahay ha ku mahadiyo. Awooddaada ma aha, caqligaaga ma aha, Ilaahay ku mahadi, Ilaahay baa ku waafajiyey. Walyas'al rabbahu athabaata, Ilaahayna ku mahdi, Ilaahayna weydiiso daacadaas oo aad ku soo dhammaysatay sanadkan hadda naga dhammaanaya iyo sanadadii horeba inuu Ilaahay kugu sugo, oo adigoo daacadaa ku taagan in Ilaahay ajashi ay ku imaatay Ilaahay ka tuugow ku dhahay. Labadaa arrimood isxisaabi horta, waa inaa isxisaabino walaalayaal. Qof haddaad aragto xisaabta ay kuu soo baxdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidii uu kaa rabay oo daacadii Allah inaad ku taagan tahay haddaad is aragto, laba arrimoodaana laga rabaa. Arrinta koowaad maxaa waaye? Inaa Ilaahay ku mahadiso, waayo Ilaahay baa ku waafajiyey. Mahaddaas Ilaahay aad ku mahadiso Waxaad ka faa'iidaysaa in Ilaahay nicmadaa uu kuu siyaadiyo. Allah subxaanahu wa tacaala muxuu leeyahay? Lain shakartum la asiidannakum. Ilaahay maadaama uu ku waafajiyey, Ilaahay daacadiisa uu ku waafajiyey, oo sanadkan hadda naga dhammaanaya 1446 aad daacada Ilaahay aad ku dadaalaysay, Ilaahay baa ku waafajiyey, Ilaahay kuma hadi, Ilaahay wuu kuu siyaadinayaa. Tan labaad maxaa waaye? Ilaahay weydiiso in uu kugu sugo daacadaa, inuu Ilaahay kugu sugo. Saasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala saasaa lagaa rabaa. Waayo Imaamu Muslim macnaha toosnaantan aad daacada Ilaahay aad ku toosan tahay, hadduusan Ilaahay kugu sugin, waxa waaye naf, shaydaan, adduunyo, cadow fara badan baa kugu xiriira oo doonaya waddadaa toosan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna faray in aan raacno. Wa anna haada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu, Alla uu yidhi, inay kaa leexiyaan raba. Cadowgaa tirada badan marka inuu Ilaahay kaa badbaadiyo oo daacadaa iyada ah adigoo ku taagan Ilaahay ajashiisa ay kuu imaato, Ilaahay ka tuugow ku dhahay. Imaam Muslim wuxuu soo saaray Cabdullaahi bnu Camr bnu Caas xadiid uu warinayo radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga Allah wuxuu yidhi: ina quluuba banii aadama, bani aadamka qalbiyadooda, kullahaa dhammaanteeda, bayna isbacayni min asaabici araxmaan, waxay ku sugan yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu ahay laba faro oo Ilaahay farihiisa ka mida ayay ku sugan yihiin, min asaabici araxmaan, ka qalbi waaxidin, sida hal qalbi oo kale Ilaahay gacantiisay ku jiraan. Wa yusarifuhu, Ilaahay wuu gadgadinayaa qalbiga, xaysu yashaau, meeshuu doono u gadgadinayaa. Qofkii shalay toosnaay a hal mar isbeddelaaya oo diintaba ka baxaayaba. Qofkii shalay xumaay ayaa hal mar isbeddelaaya oo waa kaasaay Ilaahay toosinaya. Gacanta Allah ayay ku jiraan marka qalbiga uu ku jiraa. Waayahay. Uma qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, kadib nebigu muxuu yidhi, walaalayaal? Allaahuma yaa musarifa alquluub. Ducooyinkan, ducadan iyo duco kaloo noo imaan doonto, nebiga aad iyo aad u badin jiray. Muxuu yidhi marka nebiga? Allaahuma yaa musarifa alquluub, allihii, allaahuma Allahayow, musarifa alquluub, allihii qalbiyada gadgadinaayey, sarif, macnaha sarif gadi.
Darbigu rabaa soo fadhiis, darbigu rabaa inta soo fadhiis caadi.
Sarif quluubanaa, Ilaahu qalbigeena gedgedi, muxuu ahay, calaa daacatika. Ilaahayow qalbiga adaa gedgediye, Ilaahu qalbigeena markaad gediso daacada Ilaahayne. Fiiri hadda salaad jumcaan sugaynaa, qalbigaaga Ilaahay hadduu kule waa la gedina, laakiin qalbigaaga inuu daacada Ilaahay la u gediyo. Niyow haddaa salaadan macnaha jumcada aad dukato, jus akhriso. Salaadan jumcada haddaad dukato, muxuu ahay, sadaqa baxso. Salaadan jumcada haddaad dukato, galabta qaraabadii soo xariiri. Ilaahayow qalbigayga daacadaada le ku gedgedi. Ilaahw xumaanoo dhan qalbigayga Ilah ku gedgedin. Waa waxaa kaloo Imaamu Axmed fii musnadihi uu ku soo saaray, walaalayaal, xadiis Anas bnu Maalik. Kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiga wuxuu ahaa buu leeyahay Anas, waa yukthiru midkii badiya, aad ayuu u badin jiray. Muxuu dhihi jiray? Yukthiru midkii badiya an yaquula, inuu yidhaahdo: yaa muqalliba alquluub habbit qalbii calaa diinik. Allihii qalbiga gedgedinaayayow, Ilaahuw qalbigayga waxaad ku sugtaa diintaada ku sug. Walaalkaygiyow, walaashaydiyey, sanadkan dhammaanaya 1446 haddaad daacada Ilaahay ku toosneed, Ilaahay weydiiso, Ilaahay horta ku mahdi, Ilaahay baa ku waafajiyey. Liman shaaa minkum an yastaqiim, maxaa ku xigo? Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa allaahu rabu alcaalamiin. Toosnaanta Idinka waxaad dooni kartiin ma aha inuu Ilaahay idinla doono mooyaane. Marka Ilaahay baa ku waafajiyey, Ilaahay ku shukri. Labo, maxaa kaloo nalaga rabaa? Ilaahay aan weydiisano inuu Ilaahay waddadaa daacadaas Ilaahay uu kugu sugo ilaa nafta ay kaa baxdo ood dhimato. Waayo, xadiiska macruufka waa taqaanaa. Addoonka wuxuu samaynayaa buu dhahay Nebiga, ina alcabda layacmalu bicamali ahli, ina axadakum dheh, layacmalu bicamali ahli aljanna xataa maa yakuunu baynahu wa baynaha ilaa diraac. Camal ahlu janna uu samaynayaa ilaa jannadii asaga ay u dhexaysa ay keliya dhudhun keliya oo geeridiisi waxyar ay ka dhiman tahay. Fayasbiqu calayhi alkitaab, kitaabkii loo qoray ayaa ka hormaraya, fayacmalu bicamali ahli nnaar fayadkhuluha. Allaahuma yaa muqaliba alquluubi habit quluubana calaa diinik. Ilaahay qalbigeena diinta Allah ku sugo. Qalbigaan adin ma xukuntid, waa laguu soo sheegay, Ilaahay baa gedgediya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan aan weydiisano inuu Ilaahay qalbigeena uu ku sugo diinta uu ku sugo. Kaas waa kii toosnaay, laakiin kan aan u badannahay kan waa waman kaana minaa muqsiran. Sanadkan naga dhammaanaayo haddaan ahayn kuwa ka gaabiyey Ilaahay daacadiis, muqsiran fii daacati illaah, falyatadaarak nafsahu qabla fawaati alawaan. Ha isgaaro naftiisa, ha ka daba tago, ha isa saxo intuusan wakhtiga uusan ka dhammaanin. Walyubaadir ila atawba, towbadana ha u degdego. Dadkii gelabgelabta ahay sanadkan hadda naga dhammaan rabo, markaan xisaabtagna kabacdi waa soo sheegnayo, hadday kuu soo baxdo inaad daacada Ilaahay aa ku taagneed, laba arrimoodaa lagaa rabaa: Ilaahay ku mahdi, laba, Ilaahayna weydiiso inuu kugu sugo daacada Allah. Haddaad ahayd laakiin qof Ilaahay daacadiisa ka gaabiyey oo Ilaahay waajibaadkiisii dayacay oo Ilaahay wuxuu ka reebay ku dhex jiray, hadda wakhtigaaga ka dabagaara lagu dhahay. Walyatadaarak, muxuu ahaa, wuxuu yidhi walyubaadir ila tawbati, towbada ha u degdego, waaliqlaaci can almacaasi, iyo dembiga iyo macsida uu ku jiro inuu ka dhex baxo, waadunuub. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay muxuu leeyahay walaalayaal? Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. Ilaahay u soo laabta mu'miniintiyey, Alla u soo laabta dhammaantiina, Alla u soo laabta, waxaad mudan tihiin in aad liibaantaan. Guusha maanta la raadinaayo, horumarka maanta la raadinaayo, midnimada maanta la raadinaayo, cadaaladda maanta la raadinaayo, kulli waxay ku hoos jirtaa inaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo laabano. Marka maadaama walaalayaal sanadkan sanad uu naga dhammaanayo, jimcada nagu soo socoto oo macnaha 1447 aan geli doonno, walaalayaal, qaladka iyo waxyaabaha naga dhacaaya Ilahay aan uga toobadkeenno. Sayid Cumar radia Allahu tacaala canhu wuxuu yidhi walaalayaal, xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, naftiina xisaabiya intaan nayla xisaabinin. Watazawaduu, sahay qaata, qabla an wazinuu dheh, wazinuuha, naftiina miisaama, qabla an tuusanuu, intaan niila miisaamin, naftaada miisaan. Watahaya'uu, u diyaargarooba, lilcardi alakbar, hor istaagga Ilaahay la hor istaagi doono u diyaargarooba, cala Allah. Yowmaidin tucraduuna laa takfaa minkum khaafiya yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Maalinkaa Rabbi la hor istaagi doono u diyaargarooba buu dhahay. Marka walaalayaal, dardaarankaas Sayid Cumar inaan qaadano, nafteena inaan xisaabino, nafteena inaan miisaan aan saarno, oonu u diyaargarowno maalinkaa qof walba Ilaahay la hor istaajin doono. Walaalayaal, cumriga insaanka kama badna casharaad, tobaneeyo, tobaneeyo kama badna min asiniin, tobaneeyo oo tobaneeyo sana kama badna. 10kii koowaad dadka maanta horteyda fadhiyo, 10kii koowaadaa qaar ku dhex jiraan.
Waa dhalashadii ilaa iyo 10 sano, 10kii weli 10kii koowaaday ku jiraan. Qaarkood waxay ku jiraan 10kii labaad, waa 10 sano ilaa iyo 20 jir ay ku dhex jiraan, weli 20 ma gaarin. Qaarkood waxay ku dhex jiraan 10kii saddexaad, sax, 20 ilaa iyo 30. Qaarkood waxay ku jiraan 10kii afaraad, 30 ilaa iyo 40. Qaarkood waxay ku jiraan 10kii shanaad, 40 ilaa iyo 50. Qaarkood waxay ku jiraan 10kii lixaad, 50 ilaa iyo 60. Qaarkood waxay ku jiraan 10kii toddobaad, waa 60 ilaa iyo 70. Qaarkood waxay ku jiraan 10kii siddeedaad, waa 70 ilaa iyo 80. Ay ma sii wadnaa? Qaarkood waxay ku jiraan 10kii sagaalaad, 80 ilaa 90. Ma joogaa umalaynaa, waa xarooda 80 ilaa iyo 90. Hadduu joogana hal iyo labaa joogaa. Tobaneeyadaas waay, qaar ku sii socda iyo qaar ku dhex jira waay. Marka wakhtigaas yar ayaan haysanaa. Nabigeenan muxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam? Ummaddeyda cumrigeeda waa 70 ilaa iyo 60. Inta gudubta waaba yar tahay. 70, 60 ilaa 70 waa. Inta 70 dhaafto way yar tahay. Marka walaalayaal, in la xisaabtamaa la rabaa. Marka wakhtigan socda a ujeediin, maalinba maalin, muxuu ahay, bilba bil, sanadba sanad, cumrigaagii ajasheena ayay noo dhabaynaysaa, waanan la weydiinayaa. Nabigeena wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, Abi Dar Abi Barzata Alaslami, xadiid oo warinaya Imaama Tirmidi uu soo saaray, muxuu yidhi? Laa tazuulu qadama cabdin, addoon muxuu ahay lugihiisa kama zuulaayaan meesha laysku xisaabinaayo yowma alqiyaama, xataa yus'ala, ilaa la weydiiyo, can cumrihi fiima afnaah, cumrigiisa wuxuu ku soo dhameeyey waa la weydiinayaa. Ciyaar ciyaar noolama abuurin.